Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, walaalaha nagala socda yani YouTube-ka iyo Telegramka Mahuraan FX Academy. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala maalin wanaagsan. Waxa weeye waa weekly natiijada isbuucan soo bandhigayna insha Allahu tacaala. Waxaa khadka ku jira iminka ustaadkeena qaaliga, Ustaad Faysal Jaamac. Marka insha Allahu tacaala wuxuuna la wadaagi doonaa lacagihii isbuucii lasoo dhaafay maarata uu qiimiyey ustaadku. Waa reer GJ isagu, marka reer GJ iyo asxaabihiisii marka inuu gala insha Allahu tacaala. Ustaadii, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Mustafa. Insha Allah isbuucii dhaweyd maalintii Axadda waxaan analyse gareeyey saddex lacagood, waa GJ oo GBJPY loo yaqaano iyo GB New Zealand iyo AUD JPY. Saddex lacagood ayaan analyse gareeyey, mid walbana sidii aan sheegay ayay noqotay.
Alxamdulilah.
Insha Allah weliba.
Waxaan intaadan gelin ka hor kaa dhex kala adoo mahadsan, waxaan horta rabaa inaan ku weydiiyo, dee annagii adiga waa kala duwannahay oo Qaahiraad ku nooshahay. Maalin kasta waxa weeye kharalaa ku siiyo, waxaa waaye motivational speaker aad tahay, motivational speaker aad oo dadka waa la hadashaa, waa dhiirigelisaa walaalaha maarata niyo jabsan. Bal ka sheekay xaaladda iyo maarata jawiga macnaha aad ku jirtaan haddaad tihiin reer Qaahira.
Wallahi annaga dadkii Soomaaliya baa naga fursad fiican, sababto waxaa meeshan ma aha meelihii qurbihii caadigaana ma aha, waddankeena ma aha, laakiin alxamdulilah waxay ku fiican tahay waddan islaama, waa dowlad carbeed. Marka waa waddan yani inaad la qabsatay dhaqso kugu fududaanayso, maxaa yeele waddankeena iyo waddankan wax badan ku kala duwan yihiin ma jirto, laakiin xagga taariikhda iyo xagga faca iyo mataqaanaa de Masar waa umu dunya, dadku dhan garanayaan.
Maasha Allah, ma waa waxa keenaya dee markaan arko ee aad subaxii markaa soo kacdo aad iga duwan tahay oo aad dhiirigelinta aad walaalaha Soomaali meel kastay joogaan aad siiso. Maasha Allah, alla yacizak. Waxaan rabaa markaa inaan noo gasho bal lacagihii isbuucii soo dhaafaan falanqeynay iyo bal halkii ay gaareen iyo sidaad noogu sheegtay insha Allahu tacaala.
Saddex lacagood baan falanqeeyey. Marka AUD JPY haddaan ka bilaabo, AUD JPY halkaas ayay noo joogtay, dabcan pointiga ayay noo joogtay. Marka 4 hourkaan tago, 4 hourkaan tago, marka pullback ayay samaysanaysay. Markaa pullback ayay samaysanaysay. Waa aniga idin yiri halkaas ayaan ka geli doonaa hadduu Ilaahay idin suuqa candle buy haddaa aragtaan, ilaahay halkaa waa daba soconaynaa.
Maasha Allah.
Ilaayo bartaa, laakiin nasiib wanaag way noo dhaaftay, buy xoogan bay noqotay, ilaa iyo 100 pip waa qabsanay. Lacagihii ugu profitka badnaa bay ahayd isbuucan, inkastoo AUD JPY aad u dhaqaaqin oo lacagaha poundka ay aad u dhaqaaqaan labada dhinac. Marka waad aragtaa inay targetkeenii wax la yidhaahdo gaartay. Waana daawan kartaan videogeeni hore ayaan ku samaynay, analyskaan ku samaynay.
Allah yacizak, Allah. Waxa weeye waa hadafkeenu waa macalin, waa result talks, natiija hadlaysa wey macnaha.
Anaga wixii
halkii aad ka tilmaamtay ayay ka bilaabatay, waxayna gaartay targetkeeda aftaba. Maasha Allah, Allah yacizak, Allah yacizak.
Exactly. Anaga waxaan doonaynaa waxa weeyaan wixii aan waxa la yidhaahdo maanta aragnay oo maanta aynu tusnay, Axadda aynu tusnay, sooma? Sabtida waa idinla wadaagaynaa wixii, waa idin tusaynaa. Yani waxaan rabnaa annaga inaan yani dadka walaalihiina Soomaalida inay ku qancaan waxaan hayno, aqoonta hayno, aan aqoonta u gudbinin, inay ku qancaan baa muhiim. Marka haddii aan wixii la tusin oo follow up la samaynin, wax walba follow up ku fiican yihiin. Marka follow up baan ku sameynayna wax walba aan sameyno.
Maasha Allah. Marka waxaa leedahay qof kasta oo walaala oo Soomaali ah, haddaad rabto inaad barato forex, waxaad ka barataa qof yani wuxuu kuu sheegayo itus taabsiya.
Ituso itaabsi, exactly, ituso he itaabsi. Marka lacagta AUD JPY sidaas ayay mataqaanaa nooga dhamaatay oo 100 pip baa ku qabsatay. Waxaa ku haray GBP New Zealand ayaa ku haray. GBP New Zealand weli nooma qarxin si fiican he, weli nooguma qarxin, laakiin maxaan sameynay macalin haddaa xasuusatid? Halkaana waan kasoo raacnay tusaale ahaan oo kale oo ranging suuqan oo kale maxaa loo yaqaanaa? Suuq ranging ayaa loo yaqaanaa. Marka maxaan sameynay? Halkanna waan ka sell garaynay, halkanna waa ka buy garaynay. Halkanna waan ka sell garaynay. Sababtu maxaa weye markaan halkan ugu sell garaynay? Halkan engulfing bar baa ku aragtaa, waxaan ka wadaa pin bar baa ku aragtaa, halkanna engulfing bar ayaa ku aragtaa. Waa kan listigadeenii aan baranay weeyaan. Marka suuqan marka dailyga la tago, weli mataqaana rangegiisa ayuu ku jiraa oo annaga buy sellba suuqa waan kaga faa'iidaysanay, laakiin suuqa waxaan u saadaaliyey inuu buy ahaa, welina buy buu sii noqonayaa.
Allah yacizak. We see.
Ilaa bartaas.
Ilaa bartaas buu soconaya hadduu Ilaahay, ilaa bartaas.
Ya Allah, waa ka faa'iidaysay.
ayuu Calaamadiyey, haa, soo maagti.
Si fiican, ma waa saxan tahay, waa arkaynaa si fiican weliba indhaha waxay qabanayaan waxyaaba badan.
Ilaa bartaas ayuu socon doonaa hadduu Ilaahay idmo oo buy ah.
Insha
Waa imise marka aan idiin eego suuqan, aan idiin intuu soconaya idiin eego, waa 2428. Lacagtan waa lacagta ugu badan ee aan ku hayn doono indhaha bishaan oo dhanba.
Lacag caadi ma
Nagaba badanba, keligeed baa naga badan wallah.
Allah ya May waxaa
Fiiri. Yaraysanaysaa haddii labada kun ah xataa ku qabsatid, macalin, ee kaa badan for sure. Suuqan waxa weye waa strong buy, waana saa u saadaaliyey.
Allah yaciz.
Range-iga unbaa xoogaa yara ku dhegan oo gidaaradan baa gidaara adag ah. Labada dhinac baa kaga faa'iidaysaan idin sheegayba.
Allah yaciz.
Futurekana waxaa weeye bishaan oo dhan inuu ilaa halkaa gaaro baan rajeynayna hadduu Ilaahay.
Insha Allah, insha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ibigeena ugu dambeeya inuu halkaa ku dhaco.
Good, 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 good.
2500 meelaha inuu gaaro.
Allah yacizak.
Marka ka warran maca lacagtaas inaan wiigan ka faa'iidaysano?
Wallahi caadi caadi maaha, macalin, caadi maaha. Lacagta waxaa weye 2000 nin arkaya, waxaa weye 110 sugi maayo.
Wallahi mise weligii sugayn.
Macnaha waxaa weye, macalin, waxaa reer GJ ku jeceshaa weye, reer GJ, reer GJ. Allah yacizak.
Exactly. Marka aan inoo wado.
Insha Allah.
Marka gidaaradeenaas unbaan ilaashanaynaa meeshay dumiso. Haddii halkaan noo dumiso, waa waxa weeyaan labadeena kun oo pip waan qabsan doonaa hadduu Ilaahay inoo weeyaan.
Biidni illah, hadduu Ilahay noo gaarsiiya.
Meesha ay noo gudbiso, ha inoo jebiso.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Marka macalin, GB New Zealand saas ayaan ku saadaalinay, welina way ku socotaa targetkii. Waxaa kusoo haray GJ oo lacag aan caadi ahayn. GJ iyadana sidoo kale ranging ayay ku jirtaa, soo ma aragtid?
Ranging ku jirto, laakiin waxaan saadaalinay, saadaashii aan samaynaan rabaa inaan noo sheegto. Annaga 100 pip meeshaas waxyaaba badan naga qaban, iyadoo sell aan cunnay, iyadoo buy aan cunnay, yaa macan.
Exactly, macalin, halkan waan ka cunnay, aan ku geeyo. Yani ranging-ga markuu lagu leeyahay labada dhinac waa ka cuni kartaa. Halkanna waa kasoo geli kartaa, halkanna waa kasoo geli kartaa as a buy, halkan waa kasoo geli kartaa as a sell. Marka annaga, macalin, waxaad xasuusataan filayaa.
Wax yar aan kaa sugo. Lacagtan aniga waxay leedahay saameyn gooniya igu leedahay oo shakhsiyan Mustafa Xasan ahaan. Waxa weeye saameynteedu, walaal walaalaha ka mid ah oo ardayda hadda ka mid ah ayaa wuxuu ka faa'iiday 161, yani $161 oo yani maarata yani buy ah, wuxuuna raacay yani falanqayntii isbuuc aan sameyn. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay yani waxa weeye GJ saadaashii si fiican bay u qabatay, saadaashii si fiican bay ugu dhacday.
Fiican bay macnaha u socotay.
Maasha Allah. Marka farxad weyn bay noo tahay in walaal Soomaaliya uu faa'iido, uu ku faa'iido waxaan sheegaynay. Laakiin macnaheedu ma aha, idinkoo mahadsan, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo mahadsan, trade kasta qaata. Macnaheedu waxa weeye, kow, waxaan falanqayno walaal qaacidii ku salaysan yihiin. Suuqu waxa weeye marna kor u aadaya, marna hoos u tegaya. Marka markaa qaadanayso waxaa loo baahan yahay inaad raacdo, maxaan ku irahdaa, yani waxyaaba badan oo maarata yani insha Allah taala confirmation ku ah oo kuu sheegaya suuqa inuu korna aadi karo, hoosna uu aadi karo. Marka ha ku degdegin. Annagu halkan waxaan ku bixaynaa waa talo, ma aha inaad go'aan qaadato aad khasaarto, insha Allah.
Aad iyo aad, macalin. GJ ranging ay ku jirtay, laakiin halkan waxaan kaga faa'iidaysanay sell 164 pip ah. Halkanna waxaan kaga faa'iidaysanay buy boqol iyo imisa, 170 pip ah. Halkana maxaan kaga faa'iidaysanay?
Waxa weeye waaba iskaga Lacagtan waa xasuustaa inta jeer aan qaado.
140. Halkana maxaa kaga faa'iidaysanay? Yani anaga waxaan ka faa'iidaysanay dabcan, waxaan filayaa, macalin, 150 pip meelahaas ka qaadanay. Laakiin fiir halkan, halkan fiir macalin, waxay ku samaysay engulfing bar ilaa halkaasi ku socoto. Halkan maxay ku samaysay? Engulfing bar ilaa halkaasi sii socoto. Okay, halkan maxay ku samaysay? Halkan maxay ku samaysay? Engulfing bar.
Engulfing bar.
Horey kusii socoto. Halkan maxay ku samaysay? Tweezers. Macalin.
Si fiican, si fiican.
Waxaan waa candlestick-ga, waan idin bari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka qaababkaas oo dhan baan uga faa'iidaysanay. For the futurena waxaa weeyaan inay halkaas soo gaarayso insha Allah.
Labada gidaar sugayna inay kor aadeen.
Wiigan Inay wiigan halkan soo gaarto. Hadday jebiso waa alxamdulillah, halkaa way soo gaaraysaa ilaa halkan way soo gaaraysaa hadday jebiso. Hadday jebin weydana 100 pip oo kale iyo 200 oo pip oo kale baan kor usii raacaynaa ilaa halkaas waan la soconaa 180. Marka GJ waa lacagaha ugu faa'iidada badan anugu aad u jeclahay. Waa lacagaha mar walba set up fiican ku siinaya. Waa lacagaha mar walba aadan waxa la yidhaahdo aadan ka weyneynin wax fursad ah.
Laakiin aan ku daro, macalin, adaa wata, aan ku daro kuna daro volatility-ga maadaama uu badan yahay, waxaa laga yaabaa halkii candle inuu 20 pip dhaaqo, halkii candle wey.
Waxaasoo dhan baad
Waxyaaba laga yaabkay kamid tahay.
Exactly, volatility badan, laakiin adiga waxaa la doonayaa inaa wax la yihahdo risk management. Iyadana waa dadka ardaydeena waan bari doonaa risk management. Suuqan risk management kuma soo haraayo. Damacaaga hadduu badan yahay, xoolaha un baa ku weynaysaa. Marka iyadana waan baraynaa risk management. Macallin, noo share garee.
Insha Allah. Maasha Allah, macalin, waa mahadsan tahay. Thank you very much. Intaas waxay ahayd falanqayntii isbuuca maarata Ustaad Faysal uu noo sameeyey, saddexdii lacag uu ku sameeyey falanqaynta. Bal aan eego anigana lacagii aan ku sameeyey falanqaynta, insha Allahu tacaala. Waxa weeye ree GJ waa dhaqaaqeen. Iminkana waxaan tegaynaa qaybtii ree USD iyo ree euro, insha Allahu tacaala. Aan share garayno shaashadeenna, insha Allahu tacaala, aan la soconno. Marka isbuucii lasoo dhaafay maxaan soo bandhignay? Isbuucii lasoo dhaafay waxaan filayaa, macalin, annagii maarata ka hadlaynay. Anuu laba lacag aan falanqeeyey, waxay kala ahaayeen euro AUD iyo waxaan falanqeeyey waxa la yidhahdo USD CAD. Labadiiba waxa weeye, maasha Allah, targetkii waxay taagneed markaan ka hadlaynay isbuucii lasoo dhaafay bartaanay taagneyd. Alxamdulilah, halkaanan ka soo raacnay ilaa halkaan waa ku jirnay. Ilaag Ilaahay ka baq. Waxaan waa 300 iyo maxay 28 macan, 328. Waxa weeye waxyaabaha igu yaabka badan, macan, waxaa ka mid ah waagii hore markaan aniga yani shakhsiyadeeda ka hadlo, yani waxaa la yaabi jiray marka la yidhahdo hal lacag ku trade garan karta, hal lacag keliya aad ku trade garan karta. Maanta laakiin hal lacag baan aaminsanahay inaan taajir ku noqon karo.
Ha, waana baranaysaa lacagtan qaabka u dhaqanto. Qofka bini aadanka ah markuu kuu cusub yahay ma taqaanid, laakiin markaad la tacaamushid maxaa dhacaya? Waa baranaysaa.
Allah yacizak, Allah yacizak. Tusaale, sababtu waxa weeye lacagtan baleega inta jeer aan soo cunno baleeg, macna baleeg, ilaah ka baq, inta jeer aan lacag ka soo qaadanay baleeg, halkaanaan ka soo galnay waan qaadanay, halkaanaan ka galnay waan qaadanay, halkaanaan ka galnay waa macnaha eg. Waxa weeye waxay ku siinaysaa yani mar haddaad cilmiga yeelato inaad suuqa sidaa doonto ka heli karto. Marka alxamdulilah, euro AUD waxa weeye hadafkii waxaan dhahnay strong sell weeye. Waa xasuustaan, dib u daawada idinkoo mahadsan. Waxaan sheegayna inay run yihiin iyo inay maanta bishu waxa weeye waa 11 bishii, yani bishi waa 9, bishii 11aad. Dib u daawada bal falanqaynta isbuucii aan samaynay, insha Allahu tacaala, maalintii Axadda ahayd. Maanta waxa weeye waa maalin Sabti ah, marka Axaddii hore wey, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka yani waa gaarnay targetkeeni, macalin, oo saddexdii TP waa noo qaraacday lacagtan la yidhaahdo euro AUD. Ardada qaarna maasha Allah ka faa'iidaysteen. Sidoo kale waxaan anigu falanqeeyey USD CAD. USD CAD waa lacagta aan soo bandhignay iyada lafteeda oo la arki karo. Waxaan ku sheegay buy oo adiga arkaya isbuucii lasoo dhaafay USD CAD buy aan ku sheegay. USD CAD waxaa weeye anagii 100 nooc uga soo faa'iidaysanay, macalin, oo xasutid anagoo anagii meelahaan sare ka soo qaadanay.
In badan baan soo daba socnay.
Aan ku daba jirna, haa, laakiin kama harine.
In badan.
Ilaa hadda markay sellinka dhamaysana buy aan u aadnay. Hadda waa ku jirnaa, anagii sheegnay waxay noo wadaa 55 pip ay profit ku jirtaa. Sababto waxa weeye halkaanaan ka arki kartaa, halkaan ka raacna waa kanaa eegi kartaa. Waxaan sheegayno black waa 75 pip, todobaatan iyo maasha Allah de waa halkaan anigu markaa yani halkaas 75 pip bay noo gaartay. Idinku waxa weeye hadafku, walaalayaal, idinka maanta meel kastoo aad joogtaanba, waxaan kama soo haraan barasho, waxaan kama soo haraan waa maxay? Barasho. Marka alxamdulilah, USD CADna iyadana halkii aan sheegnay ayay warka u dhaqaaqday. Taa macnaheedu kama dhigna walaal kasta oo Soomaaliya waxaan sheegnaa inay sax yihiin, waxaan sheegnaa inay sax yihiin macnaheedu kama dhigna oo aad qaadan karto, go'aan ku qaadan karto. Waxaa u baahan tahay inay confluence aad samayso. Waxaa laga yaabaa inuu lacagtaasaan qaatay sabab inaan ku qaatay, laakiin adigo haddaad garanaya iska qaato, waxaa u baahan tahay inaad hesho entry confirmation, inaad hesho maxaan ku waxyaaba badan oo maarata yani ku sheegaya suuqa inuu ahaan doono yani buy ama sell ku ahaan doono. Marka waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Farxad bay noo tahay haddaan nahay Mahuraan, yani FX Academy, isbuuc kasta lacagta aan falanqayno marka wiiku noo dhammaado inuu maarata yani uu ahaado maarata yani faa'iidadii marka aan soo bandhigno. Marka maasha Allah, alxamdulilah. Qodobka kale macaan ku dar lahaa waxa weeye waxyaabaha laab kale waxaa ka mid ah arday ardaydana ka mid ah ayaa isoo qaraacay maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi, "Macalin Mustafe, waxaa tirahdaan isbuuci lasoo dhaaf wuxuu ahaa isbuuc macnaha best week, isbuuc ugu fiicnaa."
Sax.
Markuu sidaa yidhi waxaan yidhi, "Haa, isbuuc noogu fiicnaa buu ahaa." Markaasu wuxuu yidhi, "Macaan, laakiin isbuuc ugu xumaa buu ahaa. Idinku waxaa leedahay isbuuc ugu fiicnaa buu ahaa, see isku qaadan kartaa?" buu yidhi. Markaas waxaan yidhi, "Adoo mahadsan walaal, waxaan horta waxa weeye qofo maalin meel u taagan tahay." Waxaan yidhi maanta nimanka taajiriinta Soomaalida, tusaale Dahabshiil aan soo qaatay.
Maanta haddaad weydiiso, bal ka waran ganacsiga Soomaali, yani halkee maanta shalay markaad bilaabaysay goormaad fiican tahay? Macnaheedu wuxuu ku leeyahay maanta taajir baan ahay, maxaa yeelay fooqa faraha badan baan leeyahay, dunidaan caan ka ah, lacagta baan haystaa, maanta igu fiicantu ku leeyahay. Laakiin markaad bilow tahay wixiina aadan garanayn, macnaheedu waxaa ka dhigan tahay waxa weeye waa maanta kugu xun tahay. Marka walaal kasta oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, marka annaga isbuuc kasta waxaan soo bandhignaa waa profit. Yesterday adaan kula mid ahayn, khasaaraan ku jirnaa, ilaawintaas wax maajiga ma jiraan adduunka. Marka maantana waxaan ku jirnaa constant profit, ma yani faa'iido joogto ah. Waxaan ballan qaadnay 500 oo pip, no less than, more than that, inaan ka badana maahane, walaalaha VIP signalska maahane, yani inaan ka badan 500 pip maahane, kama yaran doono insha Allah tacaala.
Waa ka badan doonaa insha Allah macallin, waa plus 500 pip plus.
Aan soo gabagabeeye macallin, hal qodob aan ku daro bis. Tradeada markaan qaadanayno, marka walaalaha nala jooga iyo walaalaha raba inay noo soo biiraan iyo walaalka maarata free business ku jira, waxaan aaminsanahay signalada walaalihii nagu soo biiray $30 baan ka qaadnay, laakiin waxay naga faa'iideen boqolaal door, 500, 600, $100, $200. Waad arkaysa nimcada Ilaahay, yani ilaa hadda noo drawdown, wax khasaara amaan gelin. Lacagaa waa noo socdaan, lacagaha kaleeto insha Allah tacaala. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago, markaad tradekaa qaadanaysid waxaad u baahan tahay patience, dulqaad u baahan tahay. Patience waxaad u baahan tahay, dulqaadaad u baahan tahay. Dulqaadkaad u baahan tahay marka macnaheedu waa maxay? Waxa weeye walaal, markaad trade qaadanaysid stop loss iyo take profit buu leeyahay. Stop loss iyo muxuu leeyahay iyo take profit. Marka waxaa samaynaysaa, waxaa sugaysaa, anagu trade bixnaa waa high probability trade. Waxaad arkaysaa waxaan qaadan oo dhan wax khasaari ma laha. Waxaa laga yaabaa hal trade inaad ku khasaarto, ma dhahayno trade kasta waa ku faa'iidaysaa, laakiin tusaalahaan markaan ganacsiga caadiga ka hadalno, yaa faa'iida suuqa caadiga, yaana khasaar? Waxaa faa'iida suuqa caadiga, waxaa faa'iida qofka maarata patience leh. Macnaheedu waxa weeye saakaad furaysaa, ilaa caawaad joogaysaa, ilaa maqribkaad joogaysaa, ilaa shanta kalena joogaysaa. Marka intaa inta u dhaxaysa waxaad sugaysaa in wax lagaa iibsado. Sidaa way suuqani. Haddaad stop loss iyo take profit dhigatay, waa inaad sugtaa. Marka yaa suuqa iskale? Marka qofka patience iskale, qofka dulqaadka iskale qofka. Laakiin haddaad tirahdo saaka anigu status waxnaan furay, 10kii subaxnimaa la marayaa, waxaan lagama iibsan, waa xirayaa, macnaheedu waxa weye ninka dulqaadka lahayn waxaa ka faa'iidaysta ninka dulqaadka badan. Qodobka labaad ku daray waxa weeye oon leeyahay walaalkaas lama sheego, macnaheedu maaha every signal aa qaato inaad aad ku guulaysanayso, laakiin macnaheedu waxa weye signal badan haddaad qaato annaga tiimkeenna ah waad ku guulaysanaysaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah, macnaheedu dukaan haddaad leedahay ma aha qof kasta oo ku yimaada in wax kaa iibsanayo, laakiin waxaad ogtahay dukaanka haddaad furtay maanta dad inay wax kaa iibsanayaan. That's reality, facts wey. Suuqani waa la mid un. Haddaad maanta dukaan furato, waxaad og tahay in wax lagaa iibsanayo haddaad nacnac iyo wax uunkan dadku u baahan yihiin, laakiin qof kastoo kuu soo galaa ma aha inuu markaa isaguna yani uu kaa iibsanayo. Marka saas wey isaguna signalku ma aha signal kasta inaad ku faa'iidaysid. Marka use proper risk management. Marka macallin, waxaan u malaynayaa halkaasaan kusoo gabagabaynaa maanta insha Allahu tacaala.
Macalin, waxaad noogu dartaa
Haye.
Macalin, waxaad noogu dartaa euro USD.
Wow, waa ilaabay. Allah yacizak, Allah waa cajiib maan lacagtaas euro USD. Allah yacizak, euro USD waa lacagtii aan hadda ku jirno. Iyadana waxaan sheegnay, saa arkaysaan walaalayaal, halkaasay maraysaa. Allah yacizak, waa da'aysaa siga arkaya. Waxay noo maraysaa anaga TP3, TP3 halkanaan ka soo raacnay, bartaasaan ka soo raacnay, ilaa halkaasaan hadda inoo socotaa. Maasha Allah, 77 waa soo dhignay, ilaa halkaasay noo socon doontaa insha Allahu tacaala. Marka euro USD sababtay ku timid bal aan la wadaago walaalaha quruxda badan. Halkan aan la tago, halkan qolkani waa qolkii Mahuraan VIP channel, qaybta WhatsAppka. Waxaa arkaysaan maalintii waxa weeye isbuuca Wednesday, maalintii Arbacada ahayd, arday ardayna ka mid ah oo walaalaha ka mid ah ayaa marka yani soo dhigay oon cashirkii markuu qaato, waa first week cashirku uu qaatay, practice garayntuu practice garaynayay. Macalin Faysal ula soco bal waxyaaba la yaab kale ya.
Si fiican, si fiican macalin.
Isbuucii lasoo dhaafay yani waxaan la yaabay ardayda practice garaynta waxay sameynayeen. Marka cashirkii koowaad u dhan waxay sameeyeen practice. Practicekii ay sameeyeen, ardayga Axmed Maxamed la yidhaahdo wuxuu soo bandhigay, maxaan ku dhahdaa, yani euro USD. Marka wuxuu leeyahay, saa arkaysaan ba halkan waxay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay, saa arkaysaan, waa 7:42. Waa arkaysaan, waa bisha lixdeedii 11-kii. Waa ninkaas, waa ninkii ka faa'iiday GJ macan. Ninkan waa ninkii GJ ka faa'iiday macan aan kuu sheegay, GJ falanqeyntu ka faa'iiday. Waa real account. Marka cashirkii habeenkii aan dhignay wuu qaatay, wuu soo practice gareeyey, wuu soo sameeyey. Markaasuu la soo hadlay, markaasuu wuxuu yidhi ila eega, bal halayla eego lacagtaas. Horey horeyna waa ula socday, haddana waa qaatay, ustaad ka waran buu leeyahay. Automatically marka lacagtaas markaa aragnay macalin, waa sideedii subaxnimo ardaygaas soo dhigay. Isla markaana u jawaabay, waxaan idhi haddaa hore ugu jirtay waxaad ka heli kartaa maxay?
Waa u mahadnaqay oo maadaama arday dadaalayahay, cashirkii xalay uu fuliyey. Waxaan idhi 51 pip ayaad ka heli kartay lacagta halkaa, 51 pip aad ka heli kartay. Maasha Allah, haddaa hore ugu jirtay faa'iida ku jirtaa, laakiin waxa weeye waxaan qaadan doonaa idhi 100 pip. Way noo socotaa. Eg, waxaan waxaynu ku imaanaya wax kale maaha, waa waxani waa kana, waa ka sawirkan baan soo dhigay, waa 8:16, sideedii maxay iyo 16 daqiiqo. Waxaan idhi waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala, yacni 8:16 daqiiqo soo dhigay, 100 pip oo nadiifaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ka weyna maantana todobaad todoba baan sii maraynaa, waana uu noo qaadi doonaa dhammaan waxaan sheegaynay. Waxyaabaha cajiibka macan waxaa ka mid ah setupka aan diyaariyey. Arday kasta waxaan idhi si fiican ha loola socdo. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah, macalin, ardayda marka aan suuqii falanqeynay euro USD setupka aan soo dhigay, waxaan idhi suuqa ha noo bislaado. Annagii hadda kor ardada barnay waxa la yidhahdo "Don't chase the market." Saas ma macan? Suuqa raadin, suuqa raadin, suuqa raadin, suuqa ku yimaado. Marka waxyaabaha laga waxaa ka mid ah, macalin, bal eeg saacadda aan qaadanay. Marka signalkan ardayga markaan aan eegno wax yar waa gabgabaynayna insha Allahu tacaala. Xilliga aan qaadanay markaas 7dii subaxnimo signalkaas uu maarata yani aan sii falanqaysanay, waxaynu qaadanay xilliga goormuu ahaa? Aan eegno bal waqtiga euro USD aan eego. Sug. Okay, waxaan u malaynayaa waa soconaa weli. Waa tana euro USD, waa tana. Yes, euro USD imisaan qaadanay macnaheed? Saacaddan qaadanay balek waa 1dii iyo maxay 40 daqiiqo. Macnaheed marka waxaa weeye ardada waxaan u sheegaynaa inay waxaan aan sheegaynaa inay really inay ogaadaan. 1dii iyo 40 daqiiqo ayaan qaadanay maxay signalkaasaan qaadanay. Sababta aan ku qaadanana waxa weeye astaamaheenu inoo waafaqa. Marka idinkoo mahadsan meel kastoo aad joogtaan, waxaan rajeynaya insha Allah taala inaad la socotaan, aadna fahmi kartaan insha Allah taala waxaan ka hadlayno. Marka ustaadii, waxaan kusoo gabagabeynaya halkaas insha Allah tacaala. Wixii tala iyo tusaalena waa xaggaaga.
Macalin, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Dabcan waxaan filayaa in mataqaanaa aan targetkeeni wada gaarnay isbuucan iyo Axaddii waxaan falanqeynayba iyo falanqeyn dambe oo aan samayn doono insha Allah Axadda soo socota.
Insha Allah.
Marka waxaan filayaa Mahuraan Academy inay caddahay ahdaafteeda iyo qaabka u shaqeynayso, wax dadka ka qarsoon ma jiraan. Marka insha Allah anaga dadka waxaan haynaa, ardayda Soomaalida waxaan haynaa, meel kasta joog, waxbarasho quality baan ku haynaa, signals laga soo qiimeeyey sida hadda arkaysid, laga soo fekeray oo TP-gaaga wada garaacaya baa VAB signals kugu haynaa Mahuraan. Qaybtii waxbarashada base ilaa iyo advance baan ku haynaa. Hadda waad aragtay euro USD wiil ayaa samaystay ayaa leeyahay. Marka maxaad ku diidaan adigana samaysatid? Okay, dabcan waxaan filayaa, macalin, inay intaas nooga dhan tahay falanqeynteennii maanta noo soo xirnaa.
Waa mahadsantahay ustaadii. Insha Allah taala halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa yani isbuucan falanqeynteennii insha Allah taala. Waa mahadsantihiin, yani natiijada isbuuca waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.